Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay heshiiska iskaashi ee maanta halkan aynu ku yegleelayno ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah ay isla gaadheen ee aanu halkan ku saxeexnay, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inuu noqdo heshiis u adeega isbeddelkii khayrka qabay aynu doonaynay, insha Allahu mid u adeega qarannimada Somaliland inay gaadho himiladii dadka reer Somaliland inta badan ay sugayeen, insha Allahu mid u adeega danta dalka iyo dadka iyo diinta intaba u adeega ayaan rajaynayaa. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa intii ka soo shaqaystay, hadday yihiin xildhibaanada golaha wakiilada oo aasaaskii bilaabay, hadday yihiin guddiyadii kala duwanaa ee qabanqaabada iyo farsamo ee ka soo shaqeeyey, dhammaantood way mahadsan yihiin. Heshiiskan maanta halka aynu ku gaadhnay waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu guul ku gaadhno oo doorashada imanaysa ee soo socota 13-ka Nofembar aynu ku guulaysanno inaynu talada gaadhsiino musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in xisbiga Waddani iyo ururka Kaah labaduba ay u gudbaan inay xisbinimo gaadhaan, waanay u halgami doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan uga gudbayaa heshiiska maanta aynu doonaynaa waxaa saldhig u ah doorashada aynu ka foolinayno ee soo socota. Doorashadaa waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka intii ay soo mareen ee soo qabteen waan ugu hambalyaynayaa, inta hadhay waa ka sugaynaa waana dhowraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa muuqata dadaal badan inay sameeyeen, waddadii doorashada ku rideen. Maanta doorashadu ay highwaygii la saaran yahay oo Somaliland highwaygii saaran tahay doorashada ayaa muuqda. Waxaase aan u soo jeedinayaa oo leeyahay komishinka doorashooyinka, guushiinna waxaa xaqiijin kartaa marka xilka la idiin igmaday ee komishinka doorashooyinka qaranka aa uga soo baxdaan siduu yahay, idinkoo dadaal iyo karti wuxuu u baahnaa la imanaya, maankana ku haya maanta Somaliland inay taagan tahay isgoys oo ay doorashadaa ku kala badbaadayso oo ay u baahan tahay doorashadaasu inay u dhacdo si xor ah oo xalaala insha Allahu tacaala. Waxaa labeeya komishinka doorashooyinka waxaa looga fadhiyaa go'aamo adag oo ma aha go'aamo naga farxiya, laakiinse waa go'aamo u daneeya ummadda. Gari laba nin kama wada qosliso. Go'aamadaa gaadhaysaan inay noqdaan go'aamo ka farxiya inta cadaaladda doonayso cadaaladda. Waxaa la sugayaa garsoorkiinaa la sugayaa. Garsoorkiinnu hadduu cadaalad ku dhisnaado oo go'aamada idinka soo baxdaa ay noqdaan qaar cadaalada oo loo siman yahay oo ku qotoma xeerarka iyo shuruucda dalka iyo sidoo kale isfahamka dhinacyada kala duwan ee ku tartamaya, markaasaa guusha aa xaqiijin kartaan. Qaranka Somaliland ay u noqon doontaa guul ay kaga gudbaan inta cadowgeeda maanta filaya inay halkaa Somaliland gaadhsi iyo wanaagga aanu annaguna ku haamiyeyno ee doonayno horseedka inaan u noqonno, dadkeeduna naga sugayo. Waxaan intaa ku daraya, waxaa muuqata Madaxweynaha jooga inaanu weli doorashada si dhiirigelin leh inaanu madaxa ugu qaadin. Dadka qaar baa ku mahadinayey inuu lacagtii sii daayey. Lacagtu xeer baa qeexay oo waa sharci, xeer baarlamaan baa waajibiyey oo qeexay oo waa sharci inuu u sii daayaa, ee maaha wuxuu jeebkiisa ka keenay. Laakiinse waa inay doorasho madaxweynea qabta, doorashada inay ka go'an tahay madaxweyne waa inay muuqato. Taa cakiskeeda waxaa ka muuqday isaga iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa, waxaa ka muuqday docadocayn ayaa ka muuqday ay oo afkii komishinka ay doonayaan inay ku hadlaan oo ay doonayaan inay faragelin sameeyaan, oo ay komishinkuna ka soo saareen kuna tilmaameen. Waxaannu leenahay madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad doorasho xor oo xalaalo qabato. Madaxweynaha doorashada qabta farsamahaanna waxa fuliya guddiga doorashooyinkaa fulisa. Waa guddi farsamo oo loogu talagalay inay fuliso oo go'aan ka gaadho. Waa guddi garnaq oo loogu talagalay inay u garqaado codka loo kala codaynayo. Waxaan aad iyo aad u dhaliilsanahay inaanu ilaa hadda madaxweynuhu geyrkii doorashada dalka gelin oo uga hadal taa cakiskeeda. Wuxuu ka hadlay maalin buu hadlo, waa arkayseen, isha bu'deeda ha la sawiro. Haddii isha bu'deeda la sawirayo, haddii xiribkeeda la sawirayo, haddii fara la sawirayo, waa shaqo komishinka u taalle u daa, shaqada komishinka u daa. Annaguna waxaanu leenahay komishinkaanu ka dhuur sugaynaa oo ka war sugaynaa, shaqadoodana waanu ka war sugaynaa haddii Allah wadal ogolaado. Waxaan uga gudbayaa dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa soo socota maalintii 13-ka Nofembar, waa maalintii bulshadu ay u codayn jirtay hoggaamiyaha ay doonayaan. Waa maalintay xaq u lahaayeen inay heshiis bulsho la galaan cidda hoggaamin doonta. Waa maalinta dastuuriga ah ee dastuurku cayimay inay la galaan bulshadu heshiis, inay la galaan hoggaamiyaha hoggaaminaya. Yayse hala idinku dhaafin, yaan lagu qaldin. Xukuumadda joogta waad soo aragtay, maantaad fursad haysataa, berrito ha cabanin. Maanta doorashaad leedahay, berrito cidda ku aad doorataa xaq u leh inay taliso. Marka waxaan leeyahay qof walboo muwaadina maalintaa u diyaargarow. Maalintaa waxaanu xisbi ahaan Waddani u diyaarinay, kaana isla kaashanaynaa inaannu labadan musharaxe halka fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, aanu soo saarro oo u soo saarro inay dalkan hoggaamiyaan. Ta noocaasa ma annaan iska diyaarin, habeen ma annaan sooxano seexano soo toosin. Waa qaar aanu soo tijaabinay oo aanu leenahay bulshada nala tijaabiya. Aad iyo aad baan sidoo kalena u ammaanaya uguna mahadinaya inay bulshada ciddii koowaad ee ku qanacdaa inay nala tijaabiyaan oo nala taageeraan inay noqoto ururka Kaah. Waanu hambalyaynayaa guud ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka Kaahna. Waxaan ku ammaanayaa inuu tala geesinimo la qaatay, inuu xisbigan ay ka midoobaan mustaqbalka doorasho ee musharaxiinta, isuna kaashadaan danaha doorashada. Waxaan se suntayaa oo doonayaa inay caddaato, maanaan midoobin ee waxaanu nahay waanu tartamaynaa. Labada ururka iyo xisbigu way tartamayaan, waa laba entity ama waa laba hay-adood u halgamaya inuu mid waliba noqdo oo u gudbo xisbi u gudbo. Sida ururada kale tartan uga dhexeeyo ayaa tartan uga dhexeeya. Waxaan se gaar u calaamadinayaa tartanka naga dhexeeya wuxuu kaga duwan yahay ururada kale.
Waa mid saaxiibtinimo, waa mid saaxiibtinimo. Waydinka yaqaan cayaarta, cayaarta saaxiibtinimo ee la cayaaro, cayaar saaxiibtinimo ayay cayaari doonaan. Waxaan sidoo kale uga gudbayaa qolada Kulmiye ee isweydiinaysa ama doonaya inay taataabtaan heshiiskan ee ka hadlaya. Waxaan leeyahay danta aan u heshiinay annagaa naqaane, tiina ka taliya. Danta aan u heshiinay annagaa naqaan, tiina ka taliya. Aniya Maxamuud Xaashi Cabdi horaan u soo wada shaqaynay, markii koowaad maaha, iskuma cusbin. Maantana waannu wada shaqaynaynaa, annagoo dheegga isku hayna baannu dhisaynaa, annagoo isku kalsoon baannu dhisaynaa. Waanan ku kalsoonahay wada shaqaynta naga tiimaannu hoggaaminaynana. Waxaan u soo jeedinayaa cayaaraynaa cayaartaa saaxiibtinimo si qurux badan aanu cayaaro, si qurux badan aanu gudanno. Qolo walbana waajibkeeday gudanaysaa. Yaan qoonsimaadimanin, ha la ilaaliyo wixii qoonsimaada, ha la ilaaliyo wixii khilaafaha laga dheeraado, wixii markaa noqdo kama hubtana ha loola yimaado guddiyada loogu talagalay ee heshiiska ku sugan iyo hoggaamada xisbiga iyo ururka. Waxaan intaa uga gudbaya oo aan leeyahay dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba ururada iyo xisbiyada nala midka tartamaya doorashada soo fool leh, waa doorasho aan hore u dhicin tirada ku tartantay oo ay ku tartami doonaan haddaan wax iska beddelin 10-ka bisha road mapka u yaalla, haddaan wax iska beddelin waxaa ku tartami doona 10 urur iyo 3 xisbi. 10 urur iyo 3 xisbi baa ku tartami doona. Tiro kastoo soo martay oo ku tartantay way ka badan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, tartanka doorasho waa lucba siyaasiya. Saaxiibbada kala duwan ee ururada iyo xisbiyada waxaan leeyahay waa lucba siyaasiya. Ciddii calaf alla ugu daray baa ku guulaysan doontaa, cid walibana dadaalkeeda iyo wixii alla u qoray ayay kala soo bixi doontaa. Nasiibkaagu ha ku deeqo, Allahaaga ku abuurtay wuxuu kuu qadaray ha qawadin. Qof walowba si tudhaale leh aynu tudhayno ee qarannimada ah, ee dowladnimada ah, ee dalka ah, ee ummadnimada ah, innagoo dhowrayna aynu kuwa codaynayaana ha u codeeyaan, kuwa codka ka doonayaana si hufan codkaa ugu doontaan. Waxaan halkaa ku dhaliilayaa xukuumadda uu madaxweynuhu Muuse ka yahay hoggaamiyaha oo uu ka dhawaajiyo isaga iyo rag kaleba aynu doorasho wanaagsan gallo oo aan si safayow oo qurux badan u tartanno. Haddana taa cakiskeeda maalin walba waxaa ka muuqataa inay si qalloocan oo xagxagasho leh oo qiyamka doorashooyinka ku liita oo qiyamka dadka waxa weeye wanaagsan ku liita inay uga hadlaan. Waaye sanduuqaa inoo dhexeeya bulshadaana xakama, taasaa inoo kala markhaati furaysa. Halkaasaa inoo ballana, halkaa ayaa inoo ballana. Waxaa muuqata waxay Soomaalidu tidhaahdaa, reerka aan sahanka lahayni duhurku indhabeelaa. Reerku markaanu sahan lahayn duhurka marka la joogo, war xaggaynu ku furayni? Markaasaa marka awrtu iyo xoolihii iyo dadkii wuxuba isla tabcaamaan ayaa la yidhahdaa bal aan ka daadina uun, bal aan ka daadina uun. Meelunbaa markaa la dejiyaa oo lagaga daadiyaa. Waxaa muuqataa Kulmiye halkaasuu maraya. Waxaan leeyahay Kulmiye iyo qof kastaba oo Somaliland guud ahaan, haddaanad taariikhda iyo timaadada, haddaanad timaadada iyo taariikhda xusuusan oo aanad xikmad ka baran, Waxaad ku jaahwareertaa dhacdooyinka maanta dhacaya ayaad ku jaahwareertaa oo ku qaabisha iyo walaahow. Haddaanad waxa imanaya qorshe u lahayn, waxa wixii tegeyna aanad xusuus aad ku cibro qaadato iyo xikmadaad wax kaga barato lahayn, maalinta la joogo ayaa wuxuu ka dhaxeeyaa yididiilo, yididiilo keliya iyo warwar iyo walaahow. Marka xilkaa la soo gaadho ayuu warwaraa walaahoobaa. Waxay odhan jireen raggii hore markay u heesayaan geela, markay u heesayaan waxay odhan jireen heestii caanka ayada odhan jirtay: inta la hurdiyo habeennimadan hawsha qaban jiray, goor haddaayana habluu raalli aadan meel habboonoo habla joogaan ayaan hagoognaan jiray. Waa ammaan, ceeb maaha. Habluu sharaftaasay marwaba mudan yihin. Ninkii shaqeeya ee qorsheeya ee dadaala ee Ilaahay kaashada wuu gaadhaa wixii uu doonayo. Qofkiisi aamaaliya ididiila khali meel ma gaadho. Marka waagu baryuunbuu dib isu canaantaa. Maxaa la odhan jiray? Ragga calooshiisa la cayaar iyo ciilkama baxo u daran, dumarkana cirkeed bogoto iyo casarka taseexata u daran. Marka waxaan leeyahay, haddaa ka seexateen ayaamihiinnina idin dhaafeen, qof walbo ayaamihiisu dhaafaan, qof walboo aan istiraatiijiyad mustaqbal lahayn, qof kastoo aan wakhtiga qorshe u lahayn, waagunbaa ku barya. Waxaan leeyahay maanta doorashaa la joogaa, maalmaha waa la dhaafay, maalmaha waa la soo dhaafay. Waxaan si guudna u leeyahay qiyamka siyaasiga ah ee aynu doonayno inteennan wada joogta iyo inta maqaniba inay qiimeeyaan oo ay ilaaliyaan wuxuu yahay heshiisyada la galo, hadduu yahay ka bulshada lala galo ee hore Muuse ugu faylgaroobay iyo Kulmiye, iyo ka aynu doonayno inaynu iskaashigeennanu bulshada la galo, iyo kaynu iminka saxeexnayba, mid walba waxa u saldhiga niyad sami waxa la yidhaahdo, ama afka qalaad lagu yidhaahdo consent, ama carabiga lagu yidhaahdo xusnu niya. Kaasaa u asala. Haddii kale wuxuu noqdaa xibrun calaa warqa, khad waraa ku qoran. Waxaan leeyahay inteennan heshiiska aynu gallayna aynu ilaalino, heshiiska aynu bulshada la gelayna ee mustaqbalkana aynu ilaalino, oo ay ku socoto labada musharaxa, musharax iyo ku-xigeenkiisa ee aynu dhisayno, iyo inteenna garbataagana dhisaysaa ee Waddani iyo Kaah, dhammaanteen waa mas-uuliyad bulsho aynu qaadayno oo laynaga sugayo. Waxaan leeyahay cid waliba ha ilaaliso mas-uuliyaddiisa, qof walbana waa mas-uuliyad, kullukum mas-uul wa mas-uulun can raaciyatih. Waxaan ugu dambaysiinayaa, waxaan leeyahay halkan waxaan arkay Cabdilaahi Dheere oo halka ka hadlay oo yidhi intii berigii hore idinka dhinayd annagaa idin ridnay, iminkana idin soo saarayna. Waar idinkuna namaydaan ridine, Ilaahay baa qoray oo u qoray Muuse, maantana nama soo saari kartaano, Ilaahay uun baa na gaadhsiin kara kursiga. Laakiinse waynu iskaashanaynaa, waxaannu qiraynaa inaannu iskaashigiinna u baahan nahay. Idina waaba waxaa noo kin keenay inaynu iskaashanno, annana waa waxaannu idiin aqbalay inaynu iskaashanno. Iskaashi laba dhinac baynu iskaashanaynaa, annana waa idiin baahanay, idina waa noo baahantihin. Si habsamiya baynu insha Allahu tacaala isu kaashanaynaa. Dee waxaanan kula kaftamayaa, dagaal hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo. Dagaal hortii baynu joognaa, innaguna isu faani mayno, xataa qoladaynu la tartamaynana u faani mayno ilaa aynu soo baxno oo xisbiya noqonno oo madaxweyneya ku-xigeen ka dhigno Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay faanka aan la sugin, oo weliba qolada ree Awdal faanka ma aqoonay, de hadday ku baraktiis garaynayaan dee waa iska horeyna, waa ogol. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga oo ku soo xidhaya. Waxaan leeyahay waxaa had iyo jeer ale aynu aragnaa iyagoo leh qolada Kulmiye qaranka difaaciisa Ayaanu ku tartamaynaa ama Waddani qaranka difaaci maayo. Qaranka difaaci waxay doonayeen inaynu talaxumadooda difaacno. Waxaa jirtay maqaalo caan ah oo Cumar bin Khataab lagu yidhi xilligii amiir almu'miniin uu talinayey, meel daacun ka dhacay oo xadiisku ahaa yaan la gelin, xadiiskii ahaa yaan la gelin ama laga soo bixin, ayaa mid ku yidhi: "Waar Cumarow, atafiru min qadar illaah?" Cumar wuxuu ku yidhi: "Nacam, nafiru min qadar illah ilaa qadar illaah." Waar qadarka Ilaahay baanu ka cararayna, qadarka Ilahay baanu cararaynaa. Waar waanu difaacaynaa dalka oo diyaar baanu u nahay oo waa waajib qaran oo qof walboo naga tala qaato waxaanu leenahay dalka u diyaargarow difaaciisa, laakiinse waxaanu xaq u leenahay inaannu kaala hadallo waxa la difaacayo iyo sida loo difaacayo. Ma iyagaa la kala difaacayaa mise qaran, mise waa iyagaa la difaacaya? Kuwii la difaaci lahaa haddaad taa kaala ilalaa oo difaacaya, dee adeer sax ma aha, adeer sax ma aha. Waxaa jirta maqaalo kaloo caana ama odho kaloo caana oo laba saxaabiyo iyaguna waaweynaa, oo midna uu yahay Mucaawiya ibnu Sufyaan, midna uu ahaa Camar bin Caas, ninkii haystay Masar iyo inta la halmaasha. Oo uu leeyahay markaa uu Mucaawiye ku leeyahay: "Ma geesi baa tahay mise fulay? Ma geesi baa tahay mise fulay?" Amiirkii muuminiinto wuxuu leeyahay: "Shujaacun idaa amkanat lii fursatun wa in lam takun lii fajabaan." Waar geesi baanahay hadday fursaddu tii dagaalka tahay, hadday tahay intixaar iyo inaanay fursad ku habboon ahayn oo ah suicide oo aan sax ahayn, fulay baan ahay. Waar waxaan u taagannahay oo diyaaruna u darbannahay wax kastoo qarankayagu baxo, dhiiggayaga iyo nafteedaannu u huraynaa, laakiinse walaaladayo dadka reer Somaliland waa wada walaalo, daanu wada ilaalinaynaa, mas-uuliyad isku mida baa naga saaran, taasaannu ilaalinaynaa. Marka horena wuu ilaashay qofka muslimkaa dhiiggiisu wuu ilaashan yahay, kuna degdegi mayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.